Ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliyana, maamulka Jubba ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha ama maamulka loo doortay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Warbixintaasina waxaa Kismaayo kasoo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu shirkaasi uu kaga hadlay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana Seeraar uu sheegay in maamulka Jubbaland uu soo dhoweynayo hogaanka cusub ee loo doortay maamulkaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 18-dii bishii 11aad Nofembar 2014, waxaan taageeraynaa si buuxda soona dhoweynaynaa doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo oo lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu noqdo madaxweynaha ku-meelgaadhka ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ee maamulka Koonfur Galbeed. Yaan soo dhoweynaynaa runtii aad iyo aad. Waxaan u aragnaa inuu yahay qodob dastuuriya waafaqsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa maamul kasta oo si dastuuriya ku yimaada waafaqsan dastuurka Soomaaliya. Runtii waxaana u aragnaa in dib u heshiisiinta Soomaaliya runtii ay qayb ka mid ah ay ka qaadanayaan maamulada dhismayaan noocaas oo kaleeta, iyadoo oo processkii jidkii loogu talagalay ay marayaan. Marka anigoo ku hadlaya maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, runtii aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Insha Allah biidn illahi alkariim waana isla shaqayn doonaa. Cadowga Soomaaliyeedna sidii gobollada looga xoreyn lahaa runtii weyn si weyn gobollada noo dhexeeya ayaan ula shaqaynaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Taageerada uu maamulka Jubbaland u muujiyey hogaanka cusub ee maamulka saddex.